Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabnaa inaan maanta inoo qaado akoonkeenii aan rabnay inaan ka qaadano. Waa maxay? Aan rabnay inaan safarka dheer ku galno oo ilaa $100,000 ah ama 100K funded challenge-ga ah. Haddaba si markaan u galno, waxaan rabnaa inaanu ka qaadano shirkadda la dhaho Funded Pips. Funded Pips marka waxaan rabnaa inaan ka qaadano akoonka ugu yar baan rabnaa inaan ka qaadano oo ay bixiso oo two step ah, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan two stepkaas aan ku meel marno baan rabnaa. Haddaba marka two stepkaan qaadanayno muxuu yahay? Two stepkaan qaadanayno waxa weeyaan waa 5K. So two step 5K ka yar ma jiro. Haddaba marka Funded Pips haddaa ku cusub tahay, waxaa akoonka looga qaataa sign up baan dhahaysaa. Sign up markaad tiraahdid, wuu kuusoo kacaya. Markuu kuusoo kaco, waxaad sameynaysaa inaa mataqaanaa intaan magacaaga aa gelisid, magaca baasaboorkaaga ku qoran. So magaca dhexe waa ka tegaysaa. Haddii lagu dhaho Cabdikariin Axmed Cali oo kale, haddii lagu dhaho xaggan Cabdikariin baad ku qoraysaa, xaggaana Cali baad ku qoraysaa. Kan kale waa ka tegaysaa. Emailkaaga xaggaasa gelinaysaa, passwordkaagana waa ku celinaysaa. Okay, referral codeka haddaad rabtidna referral code waa gelinaysaa haddaad haysatid, sida kayga oo kaleeto. Haddaadan haysan waa ka gudbaysaa. Asoo labadaas haddana tickta saaraysaa, waa ka gudbaysaa markaas. Haddaba marka aniga maadaama hadda akoon aan haysto, waxaan dhahayaa sign up baan dhahayaa. Adigana saas usoo buuxinaysaa. Sign up markaad tirahdid, waxaad sameynaysaa remember baan dhahaysaa, halkaana ticktaa saaraysaa. Waxaan ka wadaa waxaa gelinaysaa Gmailkaagii baad gelinaysaa. Haddaba marka Gmailkayga aan gashado, waayahay. Haddaba markaan Gmailkayga aan geliyo, waa verify gareynayaa. Xaggan xoogaa waa iska dhib badan tahay, laakiin inkastoo maanta waxa maxay Funded Pips ay websitekeeda ku wado waa maxay update, dhib male, laakiin isaga dulqaata maanta oo kale. Haddaba marka okay, maanta way wareersan tahay shirkaddu. Okay, verify dheh. Kabacdi waxaad tirahdaa sign up dheh, sign in baan ka wadaa. Haddaba marka markuu sidaan kuugu soo kaco, waxaan sameynaynaa inaan dhahno buy a challenge. Smart maanta waxaa ka socda waa maxay? Update baa ka socda website-ka. Soo buy challenge dheh. Buy challenge markaan dhahno, two step dooro, halkan Funded Pips ka dooro, pro ha dooranin, 8% ka dooro, 5K ka dooro. Haddaba 5K ga waxaa lagu gadanayaa waa maxay? $36 baa lagu gadanayaa. 36danas dollar baa marka siisanaynaa. Waxaa sameynaysaa marka inaa mataqaanaaye aad sidiisaas u gadatid. Marka waxaan sameynaynaa continue aan dhahaynaa. Continue markaad tirahdid, debit card dheh. Kabacdi debit cardka kuugu xiran geli, waxaa kan la yiraahdo pinkiisa halkaa geli ama security codekiisa halkaa geli. Markii aad gelisid, waa in lacagtaadaas ay marka horeba kugu jirtaa waa maxay Mastercardka, oo aysan kugu jirin waxa kan la yiraahdo walletka, waa inaysan kugu jirin. Intaan isla fahanay. Kabacdi waxaa sameysaa pay now waad dhahaysaa. Okay, pay now markaan dhahno, checking baa la marinayaa, code baa kuusoo dhacaya. Codekaas hadhow sii gelinaysaa. Waa maxay waxa kan la yiraahdo meeshan kuusoo baxaysa ku qornaan doonto codeka geli. Soo iga raalaada, xoogaa hargab hargab baa hayo codka. Waa tahay. Marka saa marka kugu soo baxo, xaggan waxaa gelinaysaa koodhka lagugu soo dirayo telefonka baa gelinaysaa. Okay, 65 29. Kadib waxaad dhahaysaa submit. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan sidaa ku iibsanay akoonkeenii aan rabnay inaan safarka dheer ku galno. Haddaba akoonkeenii marka aan fiirino, marka view my account aan dhahno. Waa tahay. Marka akoonka hadda aan iibsanay xaggaanaan ka helaynaa, meeshay ku qoranta accounts, halkaanay kaaga soo muuqanayaan. Marka akoonadii kuwa cusub iyo kuwa kaleeta iyo dhammaantoodba halkaanay kaaga soo muuqanayaan. So Gmailkaan isticmaaliya waa Gmail waa dhexdaas aan akoon ku babaasin jiray. Waa ku celinaysaa haddii akoonkaaga kusoo bixi waayo. So xogaa yar marka waqti yar bay qaadataa inta akoonka lasoo saarayo. So waqti yar baan sugaynaa, akoonkeenii baa markaas noo soo baxaya, xaggaan nooga soo baxaya. In yar markaan sugno, aan refresh garayna marka, inkastoo ilaa 2 daqiiqa, 3 daqiiqa la sugo. Okay, weli ma soo dhicin, weli ma soo dhicin. So waqti yar bay qaadanaysaa already, laakiin akoonkeeni waa iibsanay. Meelahana noogu soo dhici lahaa, xaggaanu ka muuqan lahaa. So dhib. Okay, haddaa la sameeyey marka, haddaa la sameeyey, hadda Gmailkii igu soo dhacay. Aan refresh dhaho. Waa kan. Marka xaggan waxaa ku aragtaa soomaa new account baa ku aragtaa oo two step ah oo 5K ah, waana laga raba 8%. Haddaba marka akoonkan shuruudihiisa waxa weeyaan inaad mataqaanaaye 3 maalin inaanu dhammaystirno akoonkan ama ka badanba aan haysan karno, laakiin si akoonka labaad aan u helno, haddaan 2 maalin ku baasino ama maalin gudaheed aan ku baasino, waxaan u baahannahay saddexda maalin inaan dhammaystirno oo aan trade garayno. So waxaa ku khasban tahay 3 maalin trading days inaad trade garaysid. Okay, haddaba maximum daily losskeenu waxa weeyaan $250 oo u dhiganta waa maxay 5%. Maximum losskeenuna waxa weeyaan 500 oo u dhiganta waa maxay 10% u dhiganta. Profit targetkana laga rabana waxa weeye waa maxay $400 baana laga rabaa. So 500 inaan khasaarno lama ogola oo waa 10%. 250 inaan khasaarnana lama ogola oo waxa weeyaan waa daily losskeeni. 3 maalin wax ka yarna inaan trade garayna lama ogola. 3 maalin waa inaan trade garaynayo wixii ka badan si aan markaa u baasino. So marka akoonkan akoon wuxuu noqonayaa aan runtii ku dhisayno mustaqbal aad iyo aad u weyn, sida akoonadan kaletaba aa ka arkaysid oo aan usoo baasinay baan isagana iskugu dayana inaan u baasino. Waa tahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin rajeynayaa kheyr badan. Safarka aan ka qayb qaata. Wixii caddeynana de waaba kana xaggaan aad ka artan. Hadda ka hor baanu baasin jirnay akoonada, haddana waxa weeyaan kanna aan baasinayno, annagoo markaa safar dheer ku galayna oo ilaa 100,000 baasin doona hadduu Alla idmo. Waa tahay saaxiibayaal, channelka subscribe saar. Nabadgelyo.